Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda reer YouTube iyo TikTok labadaba kaad iga daawanaysid. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysay channelka, kusoo dhawow channelkeena Maariya, subscribe saar, like saar muuqaalka, waa mahadsan, siina share gareeya. Maanta waxaan wadaa muuqaal muuqaaladani ka duwan sidii caadigeed. Galab galbaha kamid ah guriga kasoo baxnay, marmar iska baxbaxnaa casradii, carruurta xoogaa banaanka u kaxeeyaa. Marka meeshaan guriga kasoo baxnay oo dhulkan Ilaahay iska siiyo iska banaanka oo cidladoo meel baa iska marisid baa iska haysanaa annaga, ma fahanteen? Dhulkeena dhulka Soomaalida dhan ku badaya, micnaha magaalada haddaad ka baxdo kale inaad iska helaysid, intaad magaalada wax yar ka baxdid inaad meel bannaan iskaga socotid aad iska helaysid. Wadamada qaarna lamama arkayo. Marka mas-uuliyiinta wadankeena, maxaa la dhihi jiray, ama dowladda ha noqdaan ama ganacsatada ha noqdaan, hadday, maxaa la dhihi jiray, wadankaas banaanta iska dhisaan baan ku yiri, isbitaallo, adduunyo, maxaa la dhihi jiray, iskuullo, adugu wax walba, wax kasta ay ka dhisi lahaayeen baan ku yiri, ay dhalinyarada, maxaa la dhihi jiray, tahriibaysa meelaha kale aadaysana kulligood shaqay ka heli lahaayeen baan ku yiri, wadankooda iyo lacagtoodana wadankooda gadaal u geli lahayd. Hadda dhakhaatiirta, maxaa la dhihi jiray, Hindiya lacagta nooga baxda 24 saac, lacagta ugu badan oo Soomaaliya Hindiya ku baxdaa, qofka ugu yar waxba aan laga qaadin oo waxba laguma qaban la yiraahdo, 10,000 baa laga qaadaa. Dadka kalena warkooda baa sheegin, 30,000, 50,000, 100,000, waxaas xisaabmaba lahaanba. Marka yani hadday nooga bixi lahayd intaas, dhallinyaradeenana, waxaa la dhihi jiray, wadankooda ay usoo laaban lahaayeen oo lacagta halkaa galaysa dhallinyaradaas mushaar ku yeelan lahayd oo xaq u yeelan lahayd oo qaadan lahayd. Maxaa la dhihi jiray, lacagtuna lacagta shacabka soo saaraan oo ay isku daaweynayaan ama ay wadamo kale gelin lahaayeen isla wadankay sii geli lahayd haddii ayaguna ay sii geliyaan. Micnaha taas way noo fiican lahayd. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo noo sameeyo dowlad khayr qabta, Ilaahay ka barinay oo, maxaa la dhihi jiray, musuq maasuq iyo balaayihii bakti iyo caloosha usaqaystaba, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay inuu naga dhex saaro baa Ilaahay ka baryaynaa. Marka dad masaakiin ana Ilaahay horta ha noo gargaaro. Marka taa laga soo tago, waxyaalaha aan la yaabay ani waxay ahayd aan arkay markaad ka duulaysid Soomaaliya, markaad ka baxaysid meel kasta ka micnaha aad meesha ugu badan oo u duulna waa Addis Ababa. Addis Ababa marnaa meelkaas meel kale meesha doona qofka ha u socdee. Marka meesha u dambayso diyaaradda aad ka fuliso, markii lagu soo baaro, wax walba lagu soo dhameeyo, meesha u dambaysa waxaa jooga Etoobiyaan, naag iyo nin baa meesha u dambaysa fadhiya. Nimankana nin baa maaraya, naagahana naag baa baaraysa. Intaa la yaabaan waxaa idhi, maxay yihiin dadka ajaanibta oo aeroboortka fadhiyo, maxaa la dhihi jiray, annagana baaraya, ma waddankanaga nala leeyihiin? Markaase waxaa la yidhi iskuma keen aaminayaano, maxaa la jira, Soomaalida waxay leeyihiin musuq maasuq. Yani annaga ma waxaana dad micnaha meel kasta nalaga og yahay oo ma dad isu yaqaana inaan musuq maasuq iyo wax isdaba marino miyaa jirta? Ayaga wadankooda markaan kasoo duulana wadankana usoo soconana cid kontrooleysa lama arkayo, wax walbaa lasoo gelinaya, wax walbaa la sameynaya. Etoobiyaan bisaa jooga, ayaga dadka wadankooda u dhashay keliya jooga, cid kaloo soo waxaynaysa ma laha. Annagana waxaa leeyahay naga soo baara. Yani ma ogi dadka damiirkooda sisaa u yaala, dadka mas-uuliyiinta meeshaas ka aeroboorada ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen, dad khaas ha noqdeen dadka, laakiin mas-uuliyadda meeshaas hayaya sida u yeeleen shaqaalaha meeshaas hala keeno hanaga baareen, dadkiina soo socda oo ina is wax noo soo qaadine hanaga baareen, si u yeeleen ma ogi. Marka calaa taxaal ma ogi sababtaas, saasaan la yaabay ani, micnaha waxyaabaha aan la yaabay ka mid taha. Hadda kor waxa dhacday inaan kasoo duulaynay aeroboor, maxaa la dhihi jiray, aeroboorka Hindiya baan kasoo duulayay. Maamo Soomaaliyeed ba marka meesha isugu nimaan. Yani halkaas markaad wadankaaga wadan aan ahayn markaad joogtid, qof Soomaali markaad aragtid waad soo xigsanaysaa, waxaa leedahay waa qof walaalkaayo, waad soo xigsanaysaa. Marka magaalada nooma dhowo, Kaasuun baa marka hore soo geliyay, intaasna jirta cabaar dhan baan kasoo soconay. Marka airportka markaa isugu timaadaan dadka waa isweydiinaysin, dee aa isa fahmaysaana waa isweydiinaysin, xagee u socotaa adiga? Magaala hebel aa u socotaa, anna intaa u socdaa, yani sidii caadigeed. Marka waxaan ku yidhi, maamo, xagee u socotaa? Maamo weyn oo hooyadii la eg bay ahayd. Habar yar, xagee u socotaa baan ku iri. Maxaa la dhihi jiray, magaala hebel aa u socotaa la iska dhahay aniga. Maamada afkii bay goosatay, haaw bay igu soo tiri, naa maxaa aniga magaala hebel ka jira? Uma socdiya, magaala hebel baan u socdaa. Magaala hebel baa meesha laga yaqaana, aniga la weydiiyey maxay u qaylinaysaa? Yani maamadaas micnaha dee nacayb ma dadkaas nacaybka u qabta muxuu yahay? Aniga waaba yaabayba. Ayaga dhexdoodii isku afka ahaa, isku diinta ahaa, isku dhiigga ahaa baa nacaybkaas isku qaba, cidda jeclaana siiyay taa. Maamadii waxaa lagu xujeeyey, waxaa la yidhi ayadoo miisaankeedii ay ku lahayd, maxaa la dhihi jiray, diyaaradda ku lahayd, ayadoo, maxaa la dhihi jiray, wadata oo miisaan ka dheeriya uusan jirin baa waxaa lagu xujeeyey gabadheeda meesha gacanta soo taaganaysa ilaahay haydiistay. Marka baa lagu xujeeyey, waxaa la yidhi miisaanka waa inaad dhintaa, iska xujadee waxay tahay aan la aqoon oo la iskaga gumaysi camal ah. Marka maamadii ma aftaqaano qof, maxaa la dhihi jiray, diyaaraddii u taagan tahay, tigidkii, lacagtii, wax walba ka baxday baa waxaa lagu xujeynaya wax aan jirin oo micno darro ah. Gabdhihii bay isku daysaa marka in la hadasho meesha fadhiya. Waxay tiri, hooyo, hooyo macaane, maxaa la dhihi jiray, hooyo macaane, maxaad saas, micnaha hooyo af Soomaali bay ku hadlaysaa, af Soomaali ma yaqaanaan, hooyo ma yaqaanaan. Alxamdulillah, dad islaamaa nahay, hooyadu qiimaha inoo leedahay waa naqaanaa. Ayaga bay la hadlaysaa, hooyo hooyo leedahay oo beer jilicsanaysaa. Saas inta loo fiiriyaaba lagu qoslo, waxaaba laga dhigtay waa lagu xaraabaysta. Ani barta taagnaya markaas dee waxba uma qaban karo, airport kama shaqeeyo, meesha waxba kama ihi, waxba uma qaban karo. Laakiin saa intaa u fiiriya anigii bay dubka iga dhigatay, waa isaga tegay. Yani markaas su-aasha isla markaas aniga bartii anu taagma su-aasha isweydiiyay, waxaan idhi bedelka maamadaas gabdhahaas.
Maxaa la dhihi jiray gabdhahaas ama gabadha Hindiyaanka ama Itoobiyaanka oo meeshaas fadhisa, hooyo hooyo kulaho beer jilicsanaysa, bedelka halkaa gabadha fadhida hadday gabar Soomaaliyeed fadhin lahayd, masaasaa loola hadli lahaa baan isweydiiyey. In loola hadla iska daayo, madaxa la saaran lahaa. Hooyo annaga qaybeen nololeeda, alxamdulilah. Marka dad ayaguba is aqoonsanayna, iyaga is cunaya, isdagaalaya, cidna u naxariisan mayso. In anagu is aqoonsano, maxaa la dhihi jiray, aan isla xawsanaa rajeynaya Ilaahay idankiis. Muuqaalkan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.